Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcadaasi faraha badan ee uu ku siiyey. Mar alaale ay markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" in aa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada markaasi uuna siiyey. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo soo noqod wanaagsan marka loo fiiriyo dhinacii qisooyinka, maadaama aa commentiga iigu soo wada qorayseen "Qisooyinkii noo soo celi, barnaamijyadan xagga naga dhig walaalay, sheekooyinkeeniyaa rabnaa." Ilaa dadka qaarna wallaahi luuqyada igala soo hadlaayeen oo ay lahaayeen "Ayaane, maxaa kugu dhacay? Dad baa shidaalkoodii tahay, dad baa ka maqan tahay, dad baa howsha kugu qabsan jire." Waa kanaa, waa soo noqday aqiiran, falilaahi alxamdu. Waxaana la soo noqday qiso aada u cajiib badan. Channelkayga kale ee qisas, maadaama ay dhahdeen aada u faa-iido badnaa, maanta waxaa jiray mawduucii diyaarsanaa oo aan rabay inaan ka hadlo, laakiin waa aan iska dhaafay. Dib haddii aa u fakeray, berito ayaan insha Allah biidnillaah qiso cusub noo bilaabi doonaa, maadaama maanta waxay ii diyaarsanaa ah go-aan ka qaatay inaan soo geliyo. Berito iyo qiso cusub ayaa channelka qisas ugu imaan doontaan insha Allah biidnillaah. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Qisadeena maanta waxaan idinka codsanayaa marka hore intaana qisada u gudagelin muuqaalada inaa ii share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan, like-ta ii farabadisaan, channelka iisoo search garaysaan. Anigana waxaa ku dadaali doonaa qisaba qisaday ka cajiibsan tahay in aan soo diyaariyo hadduu Ilaahay karaali noqdo. Sheekadeena maanta waxay ku socotaa naag nool, waana aan jeclahay naag walbo, yacni gabar walbo ama naag walbo, naag waanahee oo karti badan. Waxaan kaloo aada u jeclahay gabdhaha caqliga adeegsada ee marka laga awood badan yahay ama marka ay arkaan in meeshaan aysan ku lahayn awood, caqli aad yacni kuusoo jiidanaya isticmaalo. Maanta sheekadaas ayaa nooga sheekey doonaa, waxa ayna ka dhacday Dimashaq. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maryan. Maryan waa aqligii oo luga leh, waa gabar aad fariid u ah. Maryan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo da-da dhowr iyo 20 jirka jirto xilliga qisadeedu ay bilaabanaysay. Waxay la nooleed hooyadeed, walaalaheed, macnaha qoyskeeda ayay meel la deganeed. Xilligaasi gabdhaha gayaankeeda waxaa la guursan jiray iyadoo aada u da-yaryar. Gabadhaani waxay ahayd gabar kasoo jeeda qoys ladan, Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay hanti haddii ay waxtarayso, qoys hanti leh ayuu familkeedu ahaa. Waxay ahayd gabar sifooyinkeeda marka la tilmaamayo aada u qurux badan, soo jiidasho leh, nin walba oo saa u fiiriyana uu calmo jiray. Ilaa ugu dambeyntiina Maryam waxaa imaaday calafkeedii, waxaana soo doontay wiil dhalinyaraa ama nin dhalinyaraa markaasi oo ay jaar ahaayeen. Isla markiiba aragti iyo inay is arkaan iyo inay is-shukaansadaan iyo midna xilligaasi lagama ogolaanaynin, mana aysan jirin dhaqanka noocaasa. Ninku markuu gabadha guursado wuxuu keliya arkayaa mar allaale iyo markii ay aqal galaan. Haddii ay noqoto familkiisa naaga ka socdo, waa suurtagal inay u arkaan. Maryan qoyskeedii waa ay aqbaleen ninkii soo doontay, sidii ayaana loogu aroosiyey, waxaana loo dhigay aroos aada u qurux badan. Wiilkani gabadhan maadaama uusan arkin, maalinkii arooska wuxuu dhararayay maalinka uu gabadhan indho saari doono, maadaama aada looga badbadiyey. Waxaa calaf u yeelatay oo nasiibkaagu noqday gabar aada u qurux badan. Maryan way qurux badan tahay. Maryan sifooyinkeedu waa nooca, waa gabar saa oo sandheero, indhaheedu saan yihiin oo ayada sifooyinkeeda ayaa loo tilmaami jiray. Soo marka markii qof lagaaga sheekeeyo quruxdiisa ama quruxdeeda, waxaa dhararaya qofkaasi xilligii aa la kulmi lahayd ama aa is hor istaagi lahaydeen ama aa arki lahaydeen, aa is arki lahaydeen. Ninkaani marka wuxuu dhararayay gabadhan indhihiisa goortii uu ka qaadi lahaa. Mar alaale iyo markii xafladii arooska ay dhammaatay oo ragguna dhinac aroos u dhigteen, dumarkuna dhinac aroos u dhigteen, ayaa waxaa la soo gaaray xilligii labadooda keliya ay meel ku wada kulmi lahaayeen, macnaha gurigooda xilligii loo galbi lahaa ayaa la soo gaaray. Ninkaani wuxuu dhararayay aragtida gabadhan quruxda badan ee laga badbadiyey, laakiin mar alaale iyo markii uu saa u arkay wuxuu yidhi: "Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, quruxdii walaalay lagugu sheegayey, lagugu sifeynayey, shawaaba aad kasii qurux badan tahaba." Aad u ula dhacay, aad u ula cajabay. Halkii ayaa waxaa uga bilaabatay nolol aada u qurux badan, waxayna noqdeen laba lamaane oo isfahmay. Gabadhan waxaa loo guuriyey guri aada u qurux badan, beero leh, waxaan ku idhi yacni daaradiisu aada u weyn tahay, guryaha lagu tilmaamo, ma aragtay, qasriga.
Maryan aaday ugu faraxda marka in guri qurux badan oo weyni badan oo shaqaale ka shaqeeyaan oo waxaan ku idhi kaala araga ninkeeda inuu dejiyey. Aadayn uga mahadnaqday maadaama aysan waxba ku xujeen guri nooca ay deji aysan dhihin, laakiin isaguu usoo galbistay guri mar alaale iyo markii ay saa usoo gashaba ay ku qanacde. Bacdee noloshoodii ayaa sidii ugu sii bilaabatay. Waxay noqdeen laba qof oo Ilaahay subxaana watacaala uu isfahansiiyey. Bilowgii noloshooda wax ubada caloosha uma aysan gelin Maryan. Qof walba, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, laba lamaane kasta oo nolol bilowdo waxay jecel yihiin isla markiiba owlaad in Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqo. Labadan lamaane faktii hore ama bilowgii hore noloshooda, maadaama ay sugayaan gabadhaanoo uur la soo dhacda ama caajisan ama jiran ama uur leh, ma aysan dhicin. Maryan maalinba maalin kasii dambeysa waxay soo kacdaa iyadoo xayi ah, xaaladeeduna jawjaw tahay. Haddana iskuma aysan sii tashwiish gelin, noloshoodii ayay sidii usii wateen. Fadro adigu koobanoo aad u badnayn markii isla nool yihiin ayaa qadar Ilaahay waxaa tacsi soo gashay Maryan oo waxaa dhintay aabaheed. Ninkeedii waa garab istaagay, tacsidii aabaheedu ka qayb qaatay, wuu la soo duugay, xaaskiisii wuu sabarsiiyey, garab iyo walaal iyo gaashaanuu u noqday. Waxaan ku idhi kaala arag. Ilaa markii dambena murug fara badan, maadaama murug ay reerkii kusoo siyaaday, suu u yacni niyad dhisaayo u sabarsiinaaye, gabadhii waa ay iska sabartay. Geeridii aabaheedna muddaa kasoo wareegtay. Kadibna dee qofkii dhintay waa Allah u naxariistee, noloshoodii ayay sii wateen. Ayagoo sidii nolosheedii usii wato ayaa waxaa dhacday inay isweydiiyeen: wartalow maxaa qaldan? Maxaa dee ilaan qof walba marka uu guri samaysto wuxuu raadiyaa awlaadi, ani adiga maxaa naga qaldan? Markii dambena waxay isku qanciyeen wax walba xilligooda iyo xilliga Ilaahay uu ugu talagalay ayay imaadaan. Ilaahay awlaadu noogu talagalana ma wey doonee, aa sabarno. Muddo adigu dhowr sano kadib ah ayaa mar qura waxaa la ogaaday Maryan inay uur leedahay. Aad ayay ugu farxeen. Waa uurkii koowaad bacda siniin ama sanado fara badan kadib ay gabadhaani yeelatay. Aad ayuu ninkaani ugu farxay. Gabadhi waa koolkooliyey, intay walaca aheed, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, intee ku geeyaa, dhulka maan kaa qaadaa, cirka kuma gey kare. Aaduu u dalacsiiyey. Ilaa markii dambena waxay dhashay wiil. Wiilkiina waxay ugu magac dareen Axmed. Axmed wuxuu imaaday isagoo aada loo sugaayo, aada loo jecel yahay, aadna loo dhararaayo. Owlaaddii ugu horreysay ee labadan lamaane Maryan iyo soojkeeda ay dhaleen ayuu sidoo kale ahaa. Xilligaasi Dimashaq waxaa ka jira laleeyahay caadaad ah lamaanayaasha ilmaha kasoo daahaan ama lamaanayaasha gabdho badan intay dhaleen hal wiil dhalay oo kale, wiilkooda waxay u xiri jireen dahab. Macnaha dahabkaasi wuxuu sifo u yahaa lagu leeyahay canugaasi in waalidkiisu aada u jecel yihiin oo aada loo koolkooliyo, oo waxaan ku idhi uusan ilmaha kale la mid ahayn wiilkan yarkaa. Markaa dhaqankaasi ayaa asagana waalidkiisii ay sameeyeen oo waxay u xireen dahab. Qof allaale ee qofkuu marka Axmed ka soo horbaxo jaa waxaa la ogaanaa wiilkaani ama inuu reer keli ku yahay ama inuu gabdho wiil keliya u yahay. Intii taqaano way fahmayaan Maryan iyo xaajigeed inay iska dhaleenoo keligiis ay ilmo ka haystaan oo dalac siinayaan oo suureynayaan canuga. Marka aaday u suurey jireen oo aaday u ilaali jireenoo yacni koolkoolin ziyaada ayay sii jireen. Aabihiis wuxuu goob ganacsi ku lahaa meel xoogaa gurigooda u jirto. Keliya wuxuu inta badan aadi jiray meesha maxalliga ama goobta aabihiis uu ganacsiga ku leeyahay oo gurigooda xoogaa u jirto. Inta kale hooyadiisa dalacsii jirto, guriga ku haysa jirtay. Mar allaale iyo markuu baxayana waa markuu xoogaa soo hana qaaday oo keligii bixi karo, 7 sano, 6 sano, 5 sano meelahaa jiro. Hooyadii waxay dhihi jirtay: "Wiilkeygii ha fogaanin, aabba meeshiisa meelaan ahayn ha aadin." Saa ayay waalidkiis u ilaali jireen oo u dhoodhooro jireen oo sida ukunta ayaa loo ilaali jiray. Wiilkii muddo wuxuu sidaa ahaadaba la koolkooliyo, la suureeyaba. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday Maryan inay weysay wiilkeedii xilligii uu soo noqon jiray oo goobta aabihiis markuu tago uu kasoo laaba jiray. Maalinkaani ma uuna soo laaban. Way yaabtay, waxay istiriyaa: "Wiilkaagii sooma uusan noqone, talow maanta maxaa qaldan?" Way sugtay, sugtay, sugsugtay, adigu wax soo socdaba ma leh. Ilaa markii dambe fagay tiri, waxay aaday goobtii ganacsiga ninkeeda uu lahaa. War waxay tiri: "Xaajiyo, maanta Axmed sooma laabane, Axmed makuu imaaday?" Axmed waa ii imaadayoo Dee waa iga soo tagayo, guriga ma imaanin miya? Warkaco, Axmed guriga ma imaanin, intaasoo saacadooduu maqan yahay. Isla markiiba waa dareemi kartiin waalid ubadkoodii ka maqan yahee, mashriq iyo maqrib ayay baaritaan u galeen. Daris walbay albaabkii u garaaceen: yaa wiilkeenii Axmedaa arkay? Waryaa Axmed arkay? Inta gala, inta gala, inta gala, nag. Ilaa markii dambe markay quusteen ayay waxay bilaabeen mikrofoonada masaajidyada ku xiran inay dhahaan canugii noo raadiyo, oo masaajid walbo ay tagaan. Waryaa islaanahee, masaajid walba mikrofoonkiisuu kiciye. Waryaa wiil noocaa iyo noocaa arkay, dharkaa iyo dharkaayuu gashanaa, kabaha iyo kabaha sifooyinkiisiyaa la tilmaamay. Canugii albaab walbo haddii la garaacay, shaaric walba haddii laga raadiyey, jaan iyo cirib meeluu dhigay canugii waa la waayay. Dadkii dariska labadan lamaane way la caadifoodeen oo waa la raadinayaan, haddana waaba ay ka quusteenba. Gabadhii iyo odaygeedii waxay raadiyaanba gabalkiyaa ugu dhacay. Subaxii kale markuu waagii baryey, booliskii dhinaciisii, ileen 24 saac kabacdi ayaa booliska la aadi karaaye, ayay dhinaciisii aadeen. Warkaalaya, war islaan ma tihiin boolisow? Wiil noocaa iyo noocaa ahoo eejkiisu intaa uu yahay ayaa naga maqani, kaalayo nala raadiya. Waayahay ayaa la dhahay. Booliskii waxay u galeen canugii baaritaan iyo inay raadiyaan. Meel walba haddii laga raadiyey canugii waa laga waayay. Markii dambe Maryan waxay iska soo jirtay, idhageystay, tiri: anigu horta hooya ahay, ixsaas waxaana leeyahay aanan been ii sheegaynin. Canugayga waxaan uga shakisanahay 200% in ka badan ninkan dariskeenna ah ee Xaatim lagu magacaabo ama Xaatim. Aasaa la yidhi, yaa oo sidee uga shakisan tahay? Waxay tiri: dhegeysta, xaaradan ama qaryadan aad deganahay qof xun ama qof ay ka suurtageli karto inuu canugayga qadafo ama canugayga dilo u malaymaayo inay degan yihiin. Ilaa ninkan saayac daayac ah ee mooryaanka ee jaarkeenna ah ayaan wiilkaygii uga shakisanahay. Hadda shaki keliya qof looguma duulee, see ku tiri? Waxay tiri: ninkan waa mooryaan, intaasoo mashaakiluu dhigay, intaasoo xabsiyuu galay. Ixsaaskaygana wuxuu ii sheegay canugaygii inuu gacantiisa ku maqan yahay, isagu uu dilay. Ninkan canugaygii ha layga siiyo. Booliskii waxay dhaheen: bal u kaada, ninka kuma degdegayne. Gabadhii subax walba waxay u jirmaadaa booliskii. Waxay tiraa: hooyo ma ihiyo, ixsaaskayga maydan fahmayn, ma ixsaaskaygaa been sheegaayo? Ninkaana canugayga uga shakisanahay, wallahi inuusan Axmed qof kale ku maqnayn, ninkaan uu ku maqan yahay. Booliskii mar dambe gabadhii waa la caadifoodeen. Waxay dhaheen: lacala laga yaabee gabadhi waxay sheegayso inay run tahee, bal ninka aan u tagno oo aan weydiino canuga inuu arkay. Ninkiyaa dhab la soo siiyey. Waxaa la yidhi: waryaah, dariskan inuu canug ka maqan yahay ma la socotaa? Indhuhuu taataagayo, wuxuu yidhi: waa maqlaayo in makarafoon meelaha laga naadaayo, dariskoo dhan ay la raadaayeen, waa la socdaa. Canugii aduu kugu maqan yahee. Waxaa la yidhi: keen. Aasuu yidhi: yaa idhegaystuu yidhi, canugaas maba iga hor imaan, araggiisana zamaana iigu dambeysay, diiqa markuu dhawaaqo ayaana arki jiray. Ee wax ma idiin sheegaa, anigu canug ma arage, walaalayaalow ha igu qaldaminina, hana igu soo degdeginine, ordoo idhaafa. Warkaas adaa lagu dhahaa la isla markiiba ceejaa tiraq inta lagu siiyey oo la jeebeeyey aa booliska dhinaciisii la geeyey. Haddii qof la cadaabi jiray, noocee qof dambiilaa loo cadaabi jiray, nooca ugu daran ayaa ninkii loo cadaabay. Mar la dilo, mar la ceejiyo, mar waxaan ku idhi lagu dhadhajiyo wixii lagu ciqaabi jiray dadka yacni dembiyada waaweyn gala ayaa lagu ciqaabay. Waryaa qiro, haddii kale naftaada halkaa lasoo dhigaa. War aniga haygu qaldaminina, war cani canugaa ma arag, dhaaruu ka mara, wallay ka tahay oo bilay ka tahay inaani canugaa dhaayo aan leeyahay aanan saarin. Maya, canugii aduu kugu maqan yahay, cid kale oo mooryaana oo canugaasi afduuba karto oo qaado karto oo maanta gacantiisa ay ku bixi karto waa meel yar meeshaan aan isla deganahe maba jiraba. Yaa igu arkay? Yaa igu markhaati furi kara? Yaa anoo sii wata arkay? Yaa anoo sii jiidaa arkay? Yaa anoo dilaa arkay? Calaayi taxaal, canugii aduu kugu maqan yahay, warkaasoo dhan iska iloow, ninuu canugii keen. Cabaad ninkii dhaar, war aniga ma arag, war idhaafa. Gabadhii subax walba waa baxdaayo, waxay tiri: haye, ma qirtay? Haye, war cusub ma ka soo baxay? Ninkii canugaasuu ku maqan yahay waa qaa'in, waa kadaab, waa beenloowe. Maya, ma qiran. War ciqaabta u badiya, asaa sheega doonee, ciqaabta u badiya. Si kastoo loogu badiyey, markii dambe Maryan waa loo wacay. Walaale, waxaa la dhahay qofka bini aadanka insaannimada inaa fiirina waa Halahan ka badan ninkaan ma itixaami karno, mana cadaabi karno. Wixii dareen hooyanimaha dareemaysa waa kula dareemaynaa, waana aan ciqaabna ninkan, laakiin wax kasoo naasa caddaaday ama canugaagii inuu qirtay, walaalay, ma jirto. Halaan ka bacdi kuma dambaabi karnee, ninkaan ha iska dayno. Maya, ninka ii ciqaaba. Adigu markii dambe waxaa la yidhi macquul maahan, halaan ka bacdi ma ciqaabi karno ee walaalay macaantooy, ninkan waa la fasaxa, canugaagii meel kale Allah kaaga sahlo. Ninkii mooryaanka ahaa sidii ayaa lagu fasaxay. Maryan subax walba waxay u jarmaadi jirtay meesha booliiska. Ninkeedii naxdintii uu ka qaaday canugiisa sariir ayuu ku aruuray, oo waa nin iska xanuunsanoo sariir yacni dhulyaal noqdayoo gurigaba aan ka bixin. Qofkii soo gala unbuu yidhaah, canugeygii wax jawaabo ma laga helay? Canugeygii amaa war laga keenay? Canugeygii bes waxaan ahayn ma awooda. Maalin maalmaha kamida marka Maryan iyadoo bannaanka kasoo laabatay oo aad iyo aad yacni u niyad jabtayoo, laakiin maalinkan aamoodid inay maalmaha kale uga duwan tahay, ayada dhan awood awood iyo quwad ayna lahaa jirin laga dareemaayo, ayay gurigii kusoo laabatay. Ninkeediioo meeshaan sariir iska yaalay aragtayo wuxuu yidhi, haya Maryaney, maantana maxaa war cusubahoo war cusub ama canugeenii kasoo baxay? Waxay tiri, waryahay dhegeyso, meeshaanaad wan camal iska jiiftaa, yaa anaa i weydiinay canuga, canuga ma keligay igu haleynaysa? Subax walba saan usii socday usoo socday, cagahiyaa i bararo, kabihiyaa iga dhammaaday, adiguna halkaana ii taallaa. Walaalay macaantu, wuxuu dhahay, naxdintii aan canuga ka naxay shaqadeydii waa aadi waaye, waxba ma qabsado, ma istaago, yacni noloshii oo dhan aan qof ka quusta noqday, sadmadii canugayga aa ka qaaday, saaha iigu jeejeesin. Waryahay dhegeysi tir, sidaadaba waaba iga soo boodaba walaal macaan, waaba hee iga soo booday, eera ay kadaa isakay furtid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, uu dhahay. Maryan, maxaa kugu dhacay? Ma riyoonooyaa? Ma qarwooyaa? Maxaa waay waxaan kaa maqlaay? Walaa riyaadan ku jirnay tiri, walaa qarawaadan ku jirine, waa soo jeedaa, indhahaaga fag inta kale siisiday tiri. Walaal macaan, isakay fur, waaba iga soo booday, ma ku rabo, isakay fur. Idhegeysuu yiri, waxaa laga yaabaa barbaleynkii canuga aa ka qaada Maryane inuu ku saameeyey, laakiin ha iloobin barbaleenkaas barbaleen la mid ah inuu ani i haysto. Dhibkaaguna waa dhibkayga, canugana labada inuu naga wada maqan yahay ma ahan. Maanta meeshaa isgarabsa lahayn oo iswalaasho lahayn oo murugtii inagu dhacday aan iska yacni dugaasho lahayn inaa i dhahdid ifur, maxaa kugu dhacay? Cuudubilayso. Dharkeedii aruursate, haddaa xoog igu sii qabi doontiday tiri, waa la arki doonaa. Naama waalan tahay? Naa waa maxay dharkaa aruuray? Maya tiri, go-aanaaba kaa gaara, dadkii dariskaa kusoo shamuumay gabadhiioo dhar aruursaydoo ninkii ifurdha. Naa Maryan, maxaa kugu dhacay? Naa ma waalatay? Naa haddaa canugiina idinka maqan yahay? Naa ninka intaa muruga la qaybsaleed? Naa ninka canuga naxdinta uu ka naxo sariir la yaalaa asay u taalaayay tiri. Ninkan naagnin nacda ma arki jirteen? Haa. Nolol qasaba miyaa jirta? Maya. Ninkan waaba iga soo boodayba inuu isakay furaan rabaa, ma saas ahaa? Adigu ninkii gabadhii intay dharkii guriga ka aruursatay ay tiri, haddaa rijaal tahay oo ragnimo kugu dambeyda, waryaa xoog le iskuma qabo, noloshuna xoog maahe, isakay furfuraan, macsalaamo. Gurigii hooyadeed iyo aabaheedii kasoo jeesatay. Maalin walba qofkii u imaado ama ninkii u imaado uu yiraa, orodoo dumarku ayagaa isfahmee, xaaskaaga Maryan inta u tagto hayga barbarido, ani maxaa dembi leeyahay? Ani maa canuga dilay? Ani muu canuga dartay u maqan? Ayadaaba iisoo dirtayo maanta qofkii ugu dambeeyey aragta ayada aheed, xataa aragtidiisii ugu dambeeyda ani ma arag. Maxaan galabsaday? Xaaskayga maxay isaga kay furee? Iisoo tuutuuga sida loogu baryahay loogu baryahay. Qof walba waxay ku tiraa, oo kaalaya, ninku miyaanu rijaal ahayn? Ninku damiir xumaa oo ninku liitaa oo nin waa maxay ninkan igu naanaabay? Waa maxay ninkan sagaashanka ku haayo? Allah, maxaa la dhahaa? Ii sheeg, xaaskayga iisoo barya, ma raba, waa nacay. Ee hadduu ragnimo isku ogyahay hasakay furdee. Ninka raggaana halkaa lagama maree. Markuu macaaday oo quustay uu yidhi, Maryan waa iga furan tahay, isagoo aad u niyad jabsan uu yidhi, Maryan waa iga furan tahay. Gurigeediiy ku laabatay, reerkoodii. Aabbaheed hadda markaan waxay ka dhaxashay hanti aad u fara badan oo waa naag taajirad ah. Cuddadii ay gurigii ku dhammaysatay. Mar allaale iyo markii ay cuddadii u dhammaatay ay gabar u shaqaynaysa ay maalin maalmaha kamida u wacday. Waxay tiri, kaale gabarey, inta baxdid daliiqaygii guriga uu degan yahay guri ku dheganin Xaasim la dhaho, waa ninkii wiilkeeda uu ku maqnaa, Oo ayadu ay tiri dee ayadaa tiriye wiilkaygii asaa dilay. Waxay tiri ninka nooca iyo nooca ah inta u tagtid waxaad ku tiraa Maryan cuddadiyaa u dhammaatay, waxayna rabtaa inaa isguursatiin, ee niyahow kaalayo isoo doono, reerkayga iga soo doono. Gabadhi waa yaabta. Kabacdi waa soo baxday, ilaan waa adeega, waxaa layidhi adeega ma cabsada, ninkiisaa cabsadee. Waa soo dhaqaaqday. Ninkii u imaatay, waxay tiri Xaatimow, hebelow, seetaa. Markii lais wareysta kadib, niyow waxaan erge ka ahay oo ii kaa soo dirtay gabadhii Maryan lalahaa ee jaarkaaga aheyd, anigana gabar u shaqaysaan ahay. Waxay igu tiri Xaatim wiilkii jaarkeena ahaa u tag, waxaana ku tiraa Maryan waa guurdoon, walaalo adayna kaa heshay, adayna ku jeceshahay, ee kaalayoo nin rag haddaa tahay isoo doonay ku tiri. Ninkii waagiyaa ku bari, ma gabadhii quruxda badnee oo hantida lehee oo taajiradda ah oo shala maahan daraad ninkeeda iska furtay ma aniga rabta inaan guursado? Midda kaleu dhahay, maanaa waalan mise cadanaa laga heesaa? Gabadhaani soo maahan gabadhii igu tuhuntay in wiilkeeda aniga uu igu maqan yaho, aniga aan dilay? Say wax u jiraan? Gabadhiyaa waxay tiri dhegeyso, su-aalahaasoo dhan anaa weydiiyey. Waxay tiri ninkaa waa ku qaldamay, waxaana diyaar u ahay inaa ka raaligeliyo wax walbo oona dhex maray, ee orodoo ninkan ayaa ha isoo doonto. Gabadhii markay ninkii sheekadii ku akhrido oo ay tiri waryaa gabadhi waa ku jeceshahayo, guuray kaa rabtaayo, way kugu qaldantayoo hadda markay cuddadii u dhammaataba horay waayadaas guurka sidaasa kaaga dalbatay, kaalay oo nin raga iska dhigoo naagta doono. Asagii inta jafjaftay oo wuxuu yidhi laakiin walaalay waa doono karaaye, lacag ma haysto, oo aniga ayada isku darajo ma nihino, waa naag hantilahoo taajirade, anigana faqiiraan ahay, ee waxaad ku tiraahdaa ma faqiirnimada igu rabtaa? Gabadhii jafay tiri, waxay tiri naayeedhe, ninku wuxuu ka baqaa inaa faqiirnimada ku naceyd. Naayaayay tiri ilaahay agtiisa waa laga siman yahay, lacag waxba maahan, anaa lacag ka habqaayo taajirka dhigaaye, ninka waxaad ku tiraa waxaa tahaba anaa kugu rabo, aniguna qof ku taqaanaan ahay, deena walaal macaane kaalayo, jaceylkan aan ka mira dhilanna waa ku jeclahaye, meelaan kuu soo maraan la'aaye, wixii qaladoo aan kaa galan waa kaa raaligelinaaye, lacagtaan iska ilow, farqi ani adiga nooma dhexeeyo, bini aadan isku midoo hoosee maanee, lacagna waa mid la shaqaysan karee, kaalayo anaa lacag faraqaha kugu shubaayo i guurso. Jawaabtiyaa loo keenay, farxad waa kala badbata. Allah oo haddama warkaasaa ii imaado oo gabadhama inaan guursaday rabtaa? Allah aqiira ninkii jaf iyo hirig uu soo dhexe, jaf iyo hirigee uu soo dhexe, uu isu soo taagay oo labis midhaa tabal uu kusoo qaatay, uu soo gashtay. Waa isagiiba Maryam iyo reerkeedii uu soo gogol fadhiistay. Naama waalan tahay? Naa maxaa kugu dhacay? Ninkan shala ninkaa tuhuntay oo dhahday waxaa ku maqan wiilkaygii soo maaha? Waa ku qaldamay tiri ninkan, waana aan jeclaaday inuu guursadana waa rabaa, nolosheydana anaa xor u ah, ee walaalayaalayo ninka ii guuriya. Sidii ayaa Maryan iyo waxaa isku guursaday ninkii ay wiilkeeda uga shakisaneed ee Xaatim ahaa. Ninkeedii markuu maqlay xaaskaagiyaa waxay guursatay mooryaankii saayac daayaca ahaa ee wiilkaagaba ay uga shakisay inuu isaga dilay, xanuunkiisii xanuuna ugu siyaaday, sakaraaduu sii noqde, sariirtiiba waa kasii degi waay. Ayadii ninkii markay aqal galeen, subxaana Allah, ninkii ama kaagay nolosha la noqotay. War mariyoone mariyaa ku jirtaa? Waxaan ku idhi waaga markuu baryo show markuu musqusha galaba qolka waa sii taagan yahay, cuntada fadhigaa loogu keenaa, cuntaba noocba ka nooc, hanti kala baroo bar faraqaa loogu shube. Waxaa la yidhi xabiibi, taajirnimo hadday qiimo leedahay haddaad ii noqoneen, waatanaa lacag shaqayso. Waxay u suuraydaa saa markuu midha albaabka uga soo galo, shaatigay albaabka uga siibtaa. Xabiibi, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? Ninkii wuxuu yidhi tanna ma ii dambeyday? Ilaan adduun sida dhibka loo maro oo gaajada loo maro aa nicmo walbana loo heli karaa. Alla gabadhan boqoradda ah ayuu Ilaahay wax iigu daray saan ii koolkoolinayso. Asagii waaba aamini la'yahay inuu riyoonaayo, inuu nolol qiyaaliya ku jiro iyo inuu nolol runa ku jiro, waaba kala aamini la'yahaba. Oo kaalayow dha amaanba riyoohaaba, amaanba nolol qiyaali ku jiraa. Say tiraa saxsa xabiibi, aasay sheekaystaan. Markaasu wuxuu ku yiri hadda ka hor maxaa tuhunkaas iiga shakisayo haddaa i jecleed maxaa? Waxay tiri dhegeyso, aniga horta nin aanan jeclaynaan guursaday, Waalidkay igu daray, nolol xunaan ku jiray, nolol cabiidaan ku jiray. Warniya, waxay tiri, filinaan jilaay canugayga inuu dhintay waaba aan ku farxe. Niyo, waxay tiri, canugaas ma ogtahay inuu aabbihii u ekaa? Saa markaa u fiiriyaba waa kula laboo jiray. Maalinkuu dhintay farxad meelaa iskala geeyaan waay, si aanan la iiga shakin aan adiga kugu tuhmay. Xabiibi, raali noqo, qaladaan kaa galay, ma ahayn inaa sidaa kuu galo, ma ahayn inaa gafkaa weyn kuu geysto. Asaga yaab ama kaag aasuu yiri, naaheedhe, ma beenaa ii sheege? Reerkaaga waa ku qanacsaneed oo ninkaaga waa ku qanacsaneed oo gabar reerkeeda jecel aaba aheed. Idhegeysa tiri, guur marba haddaan guursado maxaan suubiyaa? Ninka maalin walba mala dagaalaa? Markii ugu dambeysaa iska furaaya, maalin walba qayladeedi maqli jirta. Haa, haddaan jeclaa maasaas u qayli lahaa. Ninkaasay tiri, dhegeyso, waa aan necbaa mana aanan jeclayn, ilaahana mar iga furay. Allah Allah, ay tiri, Allah, ninkii canugayga uu gacantiisa ku maqan yahay, walle kaasi waa iga ducaysta, waa nin yacni abaal aan sii lahaa, biladahab aan sii lahaa haddaan ninkaasi la kulmi lahaa. Suu yiri, oo canugaaga ma ninkii dilay? Haa, canugayga ninkii dilay. Waayo qoray iyo qiiqiisa hal maraa la isla gamaa. Marka labadooduba inay idhaafaan oo xusuustooda idhaafto aan rabi lahaa. Ninkan hadda hadaa iska furo canuga noolaa lahaa, canugii iyo ninkii waa isku egyihiin, soo ima daba socdeen. Ninkii waa yaaban yahay, saaun buu gabadhi u fiiriyaa. Wuxuu leeyahay, hooyo noocaanana ma jirti yaa oo canugeeda maba aysan jecleen miyaa? Naagtu beenay jilayde. Bacda fatra asagiyoo la koolkooliyo, ha dhicin, ha jebin, xabiibi, xayaati la leeyaho, gaari cad ku socdo. Waxaan ku idhi ninkiiba taajir laga dhigo, labiskii laga bedelo, isteelkii loo dhisayo, dadkii dhan la yaaban yihiin oo leeyihiin, Marya ninkii waa bedeshay, alla mooryaankiisay ka dhigta arag, alla kan maxay ku fashay, alla ma ninay weyday gabadhii quruxda badneedna kanaa u dambeeyey, oo ayaduna leeda waa boqorkayga, anaa jecel, wuxuu yahay anaa ku rabo. Unbaa waxaa dhacday ninkeedii inuu sakaraad noqday, aqiirana uu dhintay. Maalinkuu dhintay cuna VIP ah ee ninkeedii usoo baday, ninkii tacsiduu ka qayb galay. Ninkii markii lasoo aasuu gurigu kusoo laabtay, saaxaaskiisii Xaatim Mooryaan wuxuu usoo laabtay oo miis cunaah inta firaashtay, macmacaan iyo adduunyo ku diyaarida. See camal maanta martimaa kuu imaanaysa? Maanta waa maalinkii maalmaha iigu farxadda badneeday tiri, ekiskaygiyaa dhintayoo kaala anay adiga aan xafladaynay. Naamaryanay, mawaalantuu dhammaadan bini aadan ahayn, ma meedka ekiskaagiyaasaan ugu farxe iyo inuu dhintay? Haaye tiri, waa ku farxayaaye, kaalayo cunadan walaalow aan cunno, aan dee baashaalnay. Oo wuxuu yidhi, ninkaaga masaan dhanaa u necbeed oo ilaa xad bini aadan intii la naco aad banacda miya? Haaye tiri, laakiinay tiri, ma og tahay canugeygii qofkii dilay oo maanta haddaan la kulmi lahaa bila dahab aan sii lahaa, farxaddaydan farxad inay sii siyaadi lahayd, maxaa ku suubi laheed? Uu dhaa, maxaa samay laheyd? Waxay tiri, wallaahi waxaan suubi lahaa, abaalkiisa horta maba gudi kariye, waa u dhowaa lahaa oo qofkaasi waa u abaalnaqi lahaa oo cir ma gey karee dhulka waa ka qaadi lahaa. Markaasuu yiri, macnaha canugaagii qofkii dilay aa abaal u hay laheyd? Haayay tiri, wallaahi abaal weyna u hay lahaa. Kadib uu yidhi, maanta wixii ka dambeeyo inay xaqiiqada kuu sheego waa. Markaasay tiri, maxaa waay xaqiiqada? Canugaagii uu yidhi qofkii dilay soo kuma farxayda? Haa. Soo ma jeclaalahayn inaa aragtid? Haa. Soo abaal uma haylahayn? Haa. Aniga waayo qofkii dilay, waa igu ciyaaray tiri, farxadda maaragtaa inaa iga kala jiirtidoo been feeraha ii saarto mayuu yidhi, wallaahi kaama kala jiiraayo, farxaddaadaan rabaa inaan kuu kordhiyo oo kuu siyaadiyo. Canugaagii anuu igu maqanya oo sidee? Walaalay, wuxuu yidhi, canugaaga maalin maalmaha ka mid ah anoo shiid ah oo xaaladaydu aad iigu cakiran tahay oo meelaan wax ka bilaabala aan arkay canugaagiioo dahab meeshaan yacni ku lalan. Kabacdi dhabaan siiyey, nafta daqiiqada uga qaada, daabkii aan ka furtay, meel meeshaasaan kusoo aasay. Intaa qoosashay oo boodbooday oo faraxday ay tiri, xabiibi, maxaa kuugu abaalgudaa? Alla abaalkaaga ma gudi karo, hadda canugaygaad imaa dilay. Alla xabiibi, ase habsidee boodbooday, ma isoo tusi kartaa? Ay tiri, farxadayda see kaamil u noqoto meesha aa ku duugta. Aasuu yiri, iska daa, maxaa ku falay meydkiisa? Mayay tiri, inaan ka nafiso oona xaqiiqsado inuu dhintay lee rabaa. Waayahayuu dhahay.
Jaf baabuurkii kacsadeen, suu u sii waday god oo qabriah ayuu dulgeeyey intuu ku aasan yahay. Se waxay tiri: "Faag xabiibi, faag, abaalkaaga ma gudi karee. Alla, maxaa mar hore iigu sheegi weysay? Alla, maxaa mar hore ii dhigi weysay? Anaa canugii dilay." Faagay tiri. Saa markuu u faagi maagay, inta toorey ee qarsanaysay ama midi la soo baxday ay nafta asagina ag dhigtay, caloosha midiya ka gelisay, dalaq qabrigii kula siiday. Saq dhexoo habeennimay aheede jafay soo tiriye. Waxay imaatay booliskii, soo cararay tiri. Cuudu billaah, booliski waa cuudu bilaystay. Shaydaan miyaa mise bini aadan? Bini aadan waaye tiriye, soo baxa, wax shaydaan la dhaho ma jiree. Booliskii waa soo raaceen, qabrigii dul keentay. "Ninkaan ma garanaysiin?" Say dhaheen. "Muxuu ahaa ninkan?" "Anaa guursaday," tiri. "Waxaana u guursaday sirta uu qarinaayo inaan ka ogaado. Waa ay aamini weyseen canugaygii asuu ku maqan yahay markii aan idin dhahay. Waa kanaa canugayga asuu ku maqnaa, asagaana canugaygii dilay, aniguna asagiyaan dilay, aniguna hee asagiyaan dilay. Siduu canugayga u dilay ayaan anigina u dilay." Booliskii ama kaag aa ka soo haray. "Naagtaa nin miyaayay?" dheheen, "mise naag waa?" Booliskii marka waxay ka yaabeen gabadhan sida ay ninkan uga soo saartay warka. Waxay tiri: "Ninkan dhulka waa ka qaaday, cirkana maanan gaarsiin. Waa dilacsiiye, waa koolkooliye, waa u seeseexde, waa guursade, nololaan la wadaage. Anoo adduunka ugu necab aan janno adduun geliye, anoo adduunka ugu necab aan hantidaydii siiye, anoo adduunka ugu necab aan shaatigiisa saa inta ugu taaga aan dhihi jiray dhabarka inta ka dharbaa, xabiibaro iisoo shaqayso, anoo adduunka ugu necab aan dhinaciisa jiifo jire, anoo adduunka ugu necabna waa kasoo agtoosi jiray. Ilaa markii dambena hadafkii iyo ujeedkii aan lahaa waa gaaray. Maantana naftaan dhaafiyey. Meeshuu canugaygii marsiiyey ayaan marsiiyey. Ninkayga waxaan isaga furana waxay ahayd inaan kan guursado si aan uga soo matajiyo waxa uu qarinaayo." Gabadhii halkii xaflad loogu dhigay, qisadeedii caan u noqotay, loogu hambaliyeeyey, geesiyadii guulaysatana ay yacni noqotay. Nin aad ifka u necabtahay dembiga intaan la eg kaa galay ma u guursa laheyd si aad uga aarsatid? Waa qaybta aan qisada kala yaabe. Si kale iyo shukaansi iyo waaba la gartee guur, subxaanaka yaa cadiim, ma kasoo arkici laheed nin habeenkii ama subaxii markaas saa u fiiridid aad leedahay inkaar kugu dhacdo, Alla ku cadaabiyo, aad karaahsaydid? Qisadeenii gebi ahaan halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhii geesiyadda aheed ee Maryan, aargoosigii ay ka aargoosatay mooryaankii canugeeda gacantiisa uu ku baxay. Haddaadan muuqaalka laag iisoo saarin, laag iisoo saartan. Iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.